Min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni baa la dhihi jiray moogta.
Aha.
Yaa waxaa loo qabtay hal tartan dhalinyaradeeda oo dhan.
What?
Degmooyinkaa tartamaya marka. Laascaanaa ku guuleysatay oo biladii qaadatay iyo natiijadii iyo abaalmarintii loogu talagalay.
Oo kaalinta koobaad gashay.
Kaalinta koowaad gashay. Gumaysigu markuu yani iskara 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 maaragtay, nin intuu dameer meel ku xaraystay suu budh ugu waday ugu waday dameerka, uu dameerkii markii dambe intuu isku soo rogo bahal qaniyaa qabsaday, wax ka rujiya la waayey, uu eryaday eryaday eryaday, abaalkiisuu ka waraabiyey. Mujaahidiinna ha noqdee, waxa haddaad garaacda garaacda garaacdo, wax kale iska daa, hadda bisad yar maaragtay haddaad albaabka celiso ood guriga isku kaleystaan, adiga unbay kusoo aadi, meel kale ma aadaysa. Gala dagaalka waxaa laga faa'iiday in maanta imtixaankii la baasay, tartankii aqoonta ee Soomaaliya oo dhan inay Laascaana wadataa gala dagaalka laga faa'iiday.
What?
Waxaa kaloo laga faa'iiday gala dagaalka in ninkii nin dila la yaqaano oo weliba lasoo qaban. Wiil askari ah yaa wiil shacaba dilay.
What?
Wiilkii shacabkaa markuu dilay waa lasoo qabtay.
What?
Maxkamaddaa la geeyey. Maxkamaddii dil toogasho ah oo qisaasay ku xukuntay.
What?
Reerkii wiilka dhalay waxay yidhaheen waan ku qanacnay dila. In la yaqaano dadka dadka laaya oo lasoo qaban oo iyagana la layn.
What?
In dembi hadduu dhaco uu soo afjarmi, wuu dhintay wuu baxsadaa inay noqonayn. Laascaana waxay ka jirtay.
Wuu dhintay baxsaday.
Wuu dhintay wuu baxsaday ahayd.
Ay.
Waxaa laga soo gudbay wuu dhintay wuu baxsadaydii. Waxaa loo soo gudbay wuu dhintay waa la qabtay.
Waa la qabtay.
Waa la hayaa. Cumrada aroos bay ugu horreeyeen.
Ya.
Mid aan guursanin ma laha. Waxaa la gabdhoo qurquxdooda aan yaabanayo meel kaleenba kolkay wada aroos galeen.
Hey.
May iskuma fiicna waayaan dambe. Fihime maada dhegeysan?
Fihime waxay matashay Khaatumo waa shaksi.
Way matashaay. Dagaalka way ku matashay, ma nabadday ku matali waay. Waxay tidhi ilma adeerayaalow, annaga ra-iisul wasaare Xamse Xasan dabadiina madaxweyne aan u wadanaa, layskana kaana hor keeni mahayo. Wiilkan Dani la yidhahdo hadduu laftinagaa ka dabageyn Muuse Bixi iyo haddii kalena isagay u taallaa.
What?
Annagu Khaatumaan nahay.
What?
Soomaaliya meeshuu Dani ka galaan ka galnaa.
Royal Modern Homes waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta qur-aanka kariimka, hingaadda carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka qur-aanka kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay u muuqataa inay kasoo kabanayso 15 sano oo Somaliland ay gacanta ku haysay, islamarkaana dilal aada u badan ay ka dhaceen, haldoorka bulshada goboladaasi SSC na lagu beegsanayay. Haddaba waa rabadlaankii koowaad ee Laascaanood ay nabad ku soomayso, maadaama rabadlaankii hore uu dagaal uu ka socday. Waxaa ka dhacay dhacdooyin aan idinla wadaagi doono hadduu Eebaha wadal ogolaado inta barnaamijka uu socdo, oo muujinaya ifafaalo dowladnimo iyo weliba nabad iyo xasilooni ka curatay Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool, islamarkaana ah magaalo madaxda SSC Khaatumo. Haddaba waxaa ila jooga Cabdiraxmaan oo aan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo bal waxyaabaha ku tallaabsatay Laascaanood iyo waxa ay uga dhigan tahay rabadlaankan dadka reer SSC iyo reer Laascaanood gaar ahaanba. Waxaad barnaamijka ka daawanaysaan Kaaraamardha TV, Erar TV iyo G Cable. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waan dhowahay.
Laascaanood rabadlaankii hore dagaal baa ka socday.
Ahe.
Rabadlaan ka war xaalkeeda marka.
Ramadaankii hore aad baan u tabinayna weliba.
Mm. Hay.
Idinkuna halkan iyo waxaad ka tabinaysaa Nairobi, annaguna waxaanu ka tegaynay halkaa iyo Jigjiga.
What?
Waraysiyo fara badan baan ka samaynay.
Mhm.
Alalahi waan garab istaagnay Laascaanood inay xorowdo sidaan xornimada u jeclay innagu yaan u jeclayn.
Mhm. Ah. What?
Hambalyaan leenahay marka hore.
Mhm.
Marka labaad, Laascaanood waxyaabo la yaab leh oo aan maasha Allah leenahay hambalyo yay samaysay.
Mhm. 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 What?
Degmooyinka dhan ee gobol ee waddanka Soomaaliya, degmooyinka dhan ee Soomaaliya, kolkii inta uu Muuse la maqan yahay laga reebo, yaa waxaa dhacaya tartankii Ramadaanka telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu qabanay.
Mhm. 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 What? Waa cilmiyeedka bisha barakeysan Ramadaanka.
Haa, tartan cilmiyeedkii, iyadoo gumaysi ku jirtay, iyadoo intaasoo dagaal ka soo kabatay, iyadoo dadkeedii oo dhan wada dhaawacmeen, iyadoo dadkeedii oo dhan qaxeen, iyadoo labeentii ninkii Itoobiya geli karana galay, ninkii Muqdisho iyo Garowe iman karana yimid, ninkii duuli kara Turki ka dhici karana ka dhacay, oo in hambo ahoo dad ahoo dhaawac iyo askar isku soo hadhay, yacni sida aad sawiranayso, haddana koritaan iyo kobac fara badan yay sameynaysay.
What? Mhm. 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 What?
Tartan aqooneedkii Soomaaliya oo dhan u dhexeeyey
Mhm.
oo caasimadii oon weligeed la gumaysanin ay ku jirtay qarax mooyaane,
Hey.
oo hooyadii federaalka ee Boosaaso iyo Garowe iyo Puntland iyo ay ku jiraan,
Mhm.
oo Kismaayo oo iyadana intaasoo sano iyadana dowlad dhisan oo taam iyo ay ka jirto oo aqoon iyo waxba manhajyadeeda waxbarasho ay soo kabanayaan ku jirto, nabadna ah,
Mhm. Mhm. Mhm.
yaa min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni baa la dhihi jiray moogta,
Aha.
yaa waxaa loo qabtay hal tartan dhalinyaradeeda oo dhan.
What?
Degmooyinkaa tartamaya marka
Mhm.
Laascaanaa ku guuleysatay oo biladii qaadatay iyo natiijadii iyo abaalmarintii loogu talagalay tartanka, kaalinta koowaad gashay.
Oo kaalinta koobaad gashay. What?
Waa arrin yacnii aad garanayso dad tayale macnaa inuu meeshaa ku maqnaa
Mhm. Mhm. Deegaanadii nabadda haystay Laascaanood waxa weye dhibaato in badan ay ka socotay.
iyay dhaadhaaftay. Haa,
Sanadkii la soo dhaafayna waxa weye sanad dhan uu dagaal u socday. Dagaal ku socday baa hadda waxa weye.
dagaal u socday. Weligeed bana dagaal baan ka istaagin.
What?
Ninqartii baa ka qaxaysay, haldoorkii baa la leynayey, labeentii baa la leynayey, intii la laayay kolkii dagaalka lagaba yimaado oy Somaliland hoos hoos u waxbaa nololinaysa.
Mhm. What?
Mooyi yaa dilay, mooyi unbaa socon jirta.
What?
Wixii oo dhan ee dhibaatahayd meeshu ka dhacayay, tartankii bay gashay, number one bay gashay.
Mhm. Aad marka dhaweyto waxaad arrimahan aad ka hadlaysay waxaad tiri ee deegaanada tirinaysay Muqdisho oo aan la guumaysan, Laascaanood yaa guumaysay iyada?
Aha. Somaliland baa haysatay dee. Waxaa qaybsaday.
Miyay haystay soo guumaysatay marka?
Way gumaysanaysay.
Say u guumaysatay?
Meesha TPLF waagii ay waddanka haysatay
Mhm.
ee ONLFna kula dagaalamaysay, meel kasta oo ONLF ay ciidamo ku tababaran karta ama soo marsan karta ama dhaawac dhigan karta ama waxaysan karto,
Mhm. Mhm.
waxay geysatay Ethiopia nin iyada ka amar qaata.
Mhm. What?
Somaliland nin bay geysatay, nin kale nin bay geysatay, nin walba sirdoonkeeda iyo wixigeeda macal kuwii Ahlu Sunna ahaa ee wadaadaha isku sheegayay yay fiilada u xidhiirsatay oo
Mhm. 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 Hey.
ruuxa ay qabanayaan gabadha foodley sii wadan aad malaynay oo intaasoo gaadhay intay qaqabteen oo dad iska qaxayay ahayd ay Qabridahar geeyeen.
What? Mhm. Mhm. What?
Meel kasta oo xad inala lahayd
Mhm.
waxay geysay Ethiopia nin iyada ka amar qaata, waxay u baahatan oo soo qabta.
What?
Garowe ha ugu daraato, Somaliland ha ka sii daraato, meel kasta.
What?
Khaatuma marka la loodin waayo dadkan waa dad halgan, waa dad Ingiriis la dagaalamay, shaambad lagu dhuftay, sayidkii ka farcamay oo daraawiishtii ka tafiirmay, dad gaala nacaybka iyo gumaysidiidka ku sifaysan weeye,
Mhm. What? Mhm. What?
oon jawaasiis ahayn, oon bahalka maxaan ku dhahay Ingiriis aabbayagooda wax siinin.
Mhm. Mhm.
Ingiriis gaal hadduu wax ku siiyo ama Talyaan ha ku siiyo ama Ingiriis ha ku siiyo ama Xabash ha ku siiye, awowgii hadduu hal canjeero ah oo gumaysi ku maqan tahay, ilmihiisu sidaa unbu gaal raacunu ahaane, oo qoys qoys baa fir baa loo leeyahay.
Mhm. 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 What? Waa saas.
Waddankan hadda markaad joogto, nin unba aabihii mangarmaryaha, isaguna jaajuus ahaa, isagii kalena jaajuus ahaa, weligiiba Axmaara un daba socda.
Mhm. Waa saas.
Waqooyina sidoo kale ahayd.
Mhm.
Ninku aabihii Ingiriiska kabaha u qaadayay, wiilkiisuna uu qaado un.
Mhm. What?
Wixii marka dadkii noocan ahaa Ethiopia way u fikirtay.
What?
Dhulkii marka Khaatumo ahaa labay u kala qaybisay.
Mhm. What?
Wixii Tukaraq xaqa ka ahee waxgaasa Somalilandna qaaday tiri, Puntlandna qaado.
Mm. What? What?
Wixii xaggan iyo ka ahee Sool iyo Cayn iyo ahana la wareeg bay tiri Somaliland.
Mhm. What?
Saasaa loo qaybiyey.
What? Waan ku fahmay.
Dadkii deganaa Dhulbahanta ahaana afar baa loo qaybiyey: qolo Puntland raacsan, qolo Somaliland raacsan, qolo Puntland neceb, qolo Somaliland neceb.
What?
Muuqaalo waad aragtay madaxda garaadadan iyo Allah u naxariiste profesorkii dhintay iyo Kurti, madaxdii oo ka wada cabaadaysa Puntland baad arki, Somalilandna ka cabaysa. Muuqaalo kurtigood lasoo wada xaynay, dhan walbaa laga garaacay.
What?
Dhib fara badan gumaysigu markuu yani iskara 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 iskara, maaragtay, nin intuu dameer meel ku xaraystay suu budh ugu waday ugu waday dameerka, uu dameerkii markii dambe intuu isku soo rogo bahal qaniyaa qabsaday, wax ka rujiya la waayey, uu eryaday eryaday eryaday, abaalkiisuu ka waraabiyey. Mujaahidiinna ha noqdee, waxa haddaad garaacda garaacda garaacdo, wax kale iska daa, hadda bisad yar maarata haddaad albaabka celiso ood guriga isku kaleystaan, adiga unbay kusoo aadi, meel kale ma aadaysa.
What?
Dheg la qabta iyadoon lahayn iyo indhaha kaala bixi weliba.
What?
Wax kastoo marka nafta u dambaysa gaadho, isagoon dheg la qabta lahayn kusoo jeeri.
What?
Tan waa guul. Guushu waxay ka soo bilaabatay Gooja Cadde, iyagoo jabhada oo shacab ah, dowlad 30 sano gumaysi caawinayay, Etoobiya hub siinaysay, jiniya jaan garab taagnaa, canshuur qaadaysay, wixii maxaan ku dhahay gobollada waqooyi hub dowladda u yaallay oo dhan haystay, hubkii SNM oo dhan haystay, xagga Jabuuti lagaga soo gurayay, caalamka macal Thailand iyo jiniya jaan oo dhan la xidhiidhayay, dowlad madax bannaan baan nahay lahaa, dabaabaad iyo diyaarado ku dabaaldega maalintooda 18 Mayga iyo intaa yare qoyskan baa isgalay, qadhow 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 qadhowda wixii laisku hayaba.
What?
Maalin ay reer Somaliland ku dhahaan waa la nafalay oo subaxii 25-ka ahayd unbaa wuu dabaysha unbaa loo raacay, waxbaa baallahayga yaacay unbaa ka dhacday.
Si fiican aan kuu fahmay.
So taasina guul baa ahayd.
Kelmadihii caanka baxay.
Waxbaa baallahayga yaacay.
Waxaa ka mid ahaa gala dagaalka. Maxaa laga faa'iiday kelmaddaas?
Gala dagaalka waxaa laga faa'iiday in maanta imtixaankii la baasay, tartankii aqoonta ee Soomaaliya oo dhan, inay Laascaana wadataa gala dagaalka laga faa'iiday.
What?
Waxaa kaloo laga faa'iiday gala dagaalka in ninkii nin dila la yaqaano oo weliba lasoo qaban.
What?
Maalin dhowd waxaa dhacday niman dhowra oo wiil kaalin shidaal meel ka shaqaysanaya gureeyeen, intii lacagta hanafka siiyeen isagina dileen.
What?
Oo mooyi baa la dhihi jiray waagii hore.
Waa saas.
Somaliland intay joogtay weligeed ruux ruux dilay lama soo qaban.
Waa saas. Waa saas.
Waayo haddee anigii baa dilay, ma anigii baa isa soo qaban?
Waa saas.
90 laga daba yidhi baa nimankii lasoo qabtay, way xidhan yihiin, toogasha u diyaarsan yihiin.
What?
Shalay maxaa dhacay?
Maxaa dhacay shalay marka?
Shalay waxaa dhacay wiil askari ah yaa wiil shacaba dilay.
What?
Wiilkii shacabkaa markuu dilay waa la soo qabtay.
What?
Maxkamaddaa la geeyey. Maxkamaddii dil toogasho ah oo qisaasay ku xukuntay.
What?
Reerkii wiilka dhalay waxay yidhaheen waan ku qanacnay, dila.
Kuwa wiilkan wax dilay dhalay.
Kan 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 Ka wax dilay nimankii dhalay, wax alla waxaan ka qabno ma jirta, ruuxii wax dila hala dilaa la yidhi.
Wax dilay. What?
Gala dagaalka laga faa'iiday in cadaaladdaasi timaado oo ruuxii ruux dila loo soo dili oon ruux dambe ruux dilayn,
What? What?
in la yaqaano dadka dadka laaya oo lasoo qaban oo iyagana la layn,
What?
in dembi hadduu dhaco uu soo afjarmi, wuu dhintay wuu baxsadaa inay noqonayn. Laascaana waxay ka jirtay.
Wuu dhintay baxsaday.
Wuu dhintay wuu baxsaday ahayd.
Ay.
Waxaa laga soo gudbay wuu dhintay wuu baxsadaydii.
Waa.
Waxaa loo soo gudbay wuu dhintay waa la qabtay.
Waa la qabtay.
Waa la hayaa.
What?
Soomada garan.
What?
Laascaana marka aakharay ka timid, adduun bay joogtaa.
What?
Gala dagaalkaa lagu faa'iiday marka. Ninka Ilaahay garaad fiican siiyo, garaad fiican ninku Ilaahay siiyo, oon kuwa meelaan ogahay ka soo jeeda aan ahayn, oo axmaarada u kala dhuunta aan ahayn, gala dagaalka intuu dadkiisa ku dhaho umay meel la gaarayaan.
Waa saas.
Muwaafaquu siin.
What?
Ku laakiin isku dirka dadka si ay isaga uga mashquulaan ka shaqaynaya yuu dadka qaarka Ilaahay baday.
Waxyaabaha kale laga faa'iiday waxaa leeyahay nabadda hadda Laascaanood iyo SSC, garaadadii in badan oo ka mid ahaa cumri aadeen.
Cumrada aroos bay ugu horreeyeen.
Ya.
Mid aan guursanin ma laha. Waxalla gabdhaha qurquxdooda aan yaabaynayo meel kaleenba kolkay wada aroos galeen.
Hey.
Way wada aroos galeen, waxbaa yar dhaqaalan Ilaahay waa ku furay meeshii. Iyaguna dee dad dhaqaalaysan bay ahaayeen oo dee wada saldanad bay ahaayeen. Hogaamiye kooxeedka isagoo qalalan oo hal sigaar la ordi unbuu moogtay waxbaan maamula dheh.
Waa saas.
Hantiga dadka unbuu booday.
Waa saas.
Hadduu laakiin oday beeleed wuxuu yahay oo gala dagaalka oo kale uu yahay, waa saldanad.
Rag wada baasaboorro haysta international oo caalamka ah, wax maxaan ku dhahay loo soo dirdiro.
What?
Hanti ugaas leh waa garaadan.
Mhm. Mhm.
Hantigiisa waagii la caleema saaray baa la diyaariyey. Musuq ma rabo marka.
What?
Iska guursan hantigiisibu iskaga guursan, xajku iska aadi, hantigiisibu iskaga aadi. Dowladdiina firdhiyay u dhiibeen oo kuma daba galaan. Lagama eryada xaarkii 15 gaadhi isagoo hadda meel kala soo degay.
Xagee?
Meel dekadu kala degay 15 gaadhi.
What?
Wax badan bay ka qaban.
What?
Marka reer Khaatumo
Mhm.
siyaasaddan guracana hadda Puntlandna ma wataan,
Mhm. What?
waayo Puntland waxay rabtay inay samaysato maamul goboleed yar
Mm. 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 Mhm.
oo ay ku shaqo tagto oo kolkay federaalka isku dhacaan Khaatumana waan haystaa ay dhahdo.
Xagee ku sheegtay? Mm. Oo macnaha isku mowqif aan noqday miyaa ka wadaa?
Oo haa, isku mowqif noqdaan dee, oo waxay Puntland diidana diida, waxay Puntland yeeshana yeela, oo cod ay haysata ah inakan aadna shirka xanaf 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 xanaf.
Haye. Mm. What? Mhm. Marka meesha Jubbaland iskaga jirteen bay ageli lahayd miya?
Puntland baa fakatay soo maa? Galmudug Jubbaland baa fakatay soo maa?
Jubbaland. Ah.
Tanay soo gelisay marka tiina anaa tag bay ku tiri riwaayadda banaankaasi ka marta. Marka ya may iskuma fiicna waayahan dambe Fihime maada dhegeysanin?
Boqoladu waa isku fiican tahay. Madaa isku diri raba. Fihim waxay matashay Khaatumo waa shakhsi.
Way matashaayeen dagaalka, way ku matashay, ma nabadday ku matali waay.
Astaghfirullah.
Warka Fiime ay baahisay waa war dad badan reer Khaatumo ay qabaan, keligeed maaha.
Eh. Maxay tiri?
Waxay tidhi ilma adeerayaalow, annaga ra-iisul wasaare Xamse Xasan dabadiina madaxweyne aan u wadanaa, layskana kaana hor keeni mahayo.
Eh. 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 Mm. Mm.
Wiilkan Dani la yidhahdo hadduu laftinagaa ka dabageyn Muuse Bixi iyo haddii kalena isagay u taallaa.
Mm. What?
Annagu Khaatumaan nahay.
What?
Soomaaliya meeshuu Dani ka galaan ka galnaa, subcontract marti ugama sii nihin.
Ah. Ah.
Ninka la yidhahda Dani Soomaaliya isku meel baan ka darsanaynaa, haddana waaba loo keeno hogaamiye weeye Dani, madaxweyne maa moogta.
Eh.
Hoos baa loo wada dallacay, hogaamiye Firdhiye, hogaamiye Dani, hogaamiye hebel, hogaamiye Lafta Gareen, kurtigooda hogaamiyaa la noqday moogta.
Waa saase. What?
Maxaa marka la isugu teeteleynba? Isku budget baa laleeyahay, isku dowlad baa laleeyahay, isku ra-iisul wasaare laleeyahay, isku madaxweyne laleeyahay, khariidad iyo xad baa udhaxaysa. Inteediiba Somaliland xoog bay kaga soo goosatay, tani ma barya kaga haysan.
Waan ku fahmay. Su-aasha ugu dambeysa. Ramadaankii hore sidaan markii horeba ku weydiiyey, Laascaanood dagaal baa ka socday, madaafiicdaa ku socotay. Dadkeeda in badan oo ka mid ah qaxooti baa in la dilay, in dhaawac ah, in carartay, in geedaha hoostooda qaxooti ku ah. Weliba xilli Ramadaana.
War dheer ag war dheer agteeda lagu ururiyey.
Maanta maanta bal ka waran dadka reer Laascaanood sida ay u soomeen maadaama bishada gabagaba tahay.
Muslimiintu horta waxay ku ciideen dee iyaga laftooda waxay ku ciideen moogtahay xornimay ku ciideen.
Mhm. What?
Muslimiintu waxay helaan haddii ayna Ilaahay ugu mahadnaqin
Mhm. Mhm.
itixaan wey, waa la itixaamaya reer Laascaano maanta
What?
inay nimcadaas iyo barwaaqadaas iyo guulaha isdaba joogga iyo dowladda ay u madax bannaan yihiin iyo waxa ay helaan waa itixaan la itixaamayo.
Mhm. What?
Inay Ilaahay marka u mahadnaqaan oo u shukriyaan oo ay cafiyaan kuwii intaa aragtay gumaysanaya dhibaataynayay, oo maxaabiistiina intay u labisaan oy weliba hanti siiyaan waxay u heli karaan, ay diraan ay dhahaan haddaad soo noqotaanna canjeerada idin qabatay, haddii kalena waa idinkaa yaa la gudboon oo aynan cuqdadna qaadin, dhib dambana qaadin.
Mhm. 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 What? Mhm.
Somalilandna mala hadday quman tahay dib ugu soo noqon mayso.
Mm. What?
Hadday xataa soo qaadato Ethiopian kuma soo noqon karto Somaliland, waayo waa la kala adkaaday, meel caad baa lagu kala hadhay oo bannaan oo fidha ah yaa lagu kala hadhay.
Mhm. What? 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 What?
Marka mar haddii ay sidaa tahay inay xamdiyaan oo Ilaahay u shukriyaan oo ay dareemaan shalay iyo maanta oo ay sameeyaan munaasabado isbarbardhig lagu sameynayo ee wixii lasoo maray iyo waxa maanta la haysto si loo dareensiiyo dadku waxay haystaan, loo dareensiiyo cadaalad inay sameeyaan.
Mhm. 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 Mhm.
Sheekh Saciid Raage waraysi maalin dhexdeeda aan ka soo qaadnay wuxuu yidhi yacni xadiis baa wuxuu ahaa 10 qof qofkii mas-uul looga dhigo wuxuu maalinta qiyaama imaanay isagoo gacmihu qoorta ugu xidhan yihiin, gacmuhu isagoo qoorta ugu xidhan yihiin.
Mhm. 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 What? Mhm.
Nimanka marka mas-uulka Ilaahay ummadaas uga dhigay, ama hab dhaqan ha ahaatee ama hab siyaasadeed ha ahaatee, inay dadka cadaalad u sameeyaan.
What?
Haddii dadka ay cadaalad u sameeyaan, roobaan Soomaaliyada kaloo dhan ka di'in baa ka di'i, nabadan Soomaaliyada kaloo dhan haysanin bay helayaan, lacagaan Soomaaliyada kaloo dhan soo marin baa soo mari. Keligii baa wuxuu u ekaanayaa wadamada cadaaladda laysu sameeya gaalooyinkuba haystaan. Wadamadan reer Yurubka iyo reer galbeedka iyo waa gaalo, laakiin cadaalad bay sameeyeen. Cadaalad sameeyeen, man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana. Waxay u naxariisteen kuwoodii yaryaraa, waxay ixtiraameen kuwii waaweynaa.
What?
Age-kaya maxay kaya waxbay sameeyeen oo dadka waaweyn meel lagu xareeyo oo lagu xanaaneeyo, dadka yaryar meel lagu waxeeyo oo mushahar lagu qaato. Hooyadiisii nuujinaysay baa lagu siinayaa lacag inay nuujiso.
What?
Dowlad baa ku siinaysa. Dowladdan iyada waxba mayna siinin.
What?
Waxyaabaha cadaaladda laga helo weeyaan.
Aad iyo aad.
Dadkaas dadka waxay cadaaladda ugu sameynayaan, Afrikaanka way soo gashaay. Afrikaanku meel daran buu la aadiyo, guri wuxuu ku dhistay xun buu la aadi iyo wax gaara.
What?
Marka inay madaxda Khaatumo way curdane guulahana ay ku xamdiyaan, musuqa iska ilaaliyaan, boolida iska ilaaliyaan, macsida iyo khamrida la dagaalamaan. Somaliland waxyaabaha laga dhaxlay intay meesha joogto waxaa ka mid ah khamri bay dadkii bartay.
What?
Ethiopia Buuhoodle.
Ma Somaliland baa bartay? Xamar baaba khamriga lagu cabayay oo taliya dhan oo boolis lagu soo qabtay xaruntii booliska.
Ruux ruux cabi kara way jiraaye, laakiin Sool waxaad moodeysay inay sida loogu harqinayo ee loogu soo harqinayay ee Buuhoodle ilaa baashi looga soo daldalayay ee Oog ilaa Yagoori iyo baashi loo daadinayay ee dadka loogu dhiirigelinayay. Hadda qoladana la dagaalantaye in jiilka in la baabi'iyo la rabaad moodeysa, jiilka in la baabi'iyo in la rabaad moodeysa.
What?
Meelaha waxay ahayd markii laga yimaado de magaalooyin kooban, meelaha waxay ahayd ugu khamrida isticmaalka badan intii maamulka Somaliland uu joogo. Waayo markii hadda laga qabsadayna waad arkaysay nin khamri wadaa la qabtay iyo xaggana la sameeyey, uu ciidanka khamriga laga mamnuuco, uu yani inay bahashu meesha xushay ku jirtay yaa dareemaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka hawshaasna ha la dagaalamaan, cadaalad ha keenaan, sinaan ha keenaan, suubanaheeni maamulkiisi intay ku dayan karaan ha ku daydaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxay samaynayaan marka nin walba gurigiisu nimcadu ugu imaanaya barwaaqadu.
Aad baa mahadsan.
Maamul fashilan, gubtay, sakaraadsan, Ilaahay Shabaab ku salliday, Ilaahay jiniga jaan oo dhan ku itixaamay, Ilaahay Etoobiyaan ku salliday haddaad aragto, waa maamulka habeenkii wax qaadqaada ee faasiqiintu hogaamiya.
Maalin waxaan qaado miya maalinka?
Maalinta waa la arki moogta, habeenkii wax gura.
Waxay qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.